Madaxweyne Gaas oo saxaafadda kula hadlay madaxtooyada ayaa ka hadlay tacadigii dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay gabar daayar, taasi oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland si deg dega ula tacaashay xaaladeeda caafimaad. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in shakhsigii ka dambeeyey falkaasi ay sharciga horkeeni doonaan sida uga dhaqsiyaha badan.
Waa su-aal wanaagsan. Horta ninka tacadigaa sameeyey sharciga in la horkeeno weeye. Sharciga wadanka Puntland waa sharci iyo nidaam baa ka jira. Marka cadaaladda iyo nidaamka ayaa la waafajinayaa. Dembiga uu geystayna waa uu ka jawaabayaa. Taasaan kaga baxaya. Waan ku mahadsan yihiin dowladda Jubbaland iyo dadkeedu runtii yani doorkay ka qaateen arrinta iyada ah. Madaxweynaha waa wada soconay Jubbaland, waa ka wada hadlaynay.
Madaxweyne Gaas oo sidoo kale ka hadlay muranka dekadda Boosaaso ayaa baaq u daray shakhsiyaad uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarinta dekadaasi oo xilligani gacanta ku hayso shirkadda Port ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye dekaddu waa horumar. Cidda kasoo horjeedaan waxaan u haysanaa inay dad dan gaarale ay tahay. Hadday rabaan wuxuu say ahaan jiren inay ahaadaan, haddee ma soconayso. Sababta waxaa weeye mustaqbalka iyo aayaha dekadda. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka generationada soo socda weeye iyo horumarkoodii weeye. Marka shaksiyaad dana gaara leeyihiin inay hor istaagaan oo ay rabaan inay dhib ka abuuraan, de laba aqbali mayo. Laakiin wixii concern oo jira oo ganacsatadu ay qabto oo sax ah waa lagala hadlaya, waa laga fiirsanaya. Laakiin in badan oo danley ah oo xumaan u dan leh, aan horumar rabinin oo raba inay mustaqbalka jiilasha soo socda ay cunaan weeye. Waxay ka ay runtii ay ka helayaanna runtii aanan garanayn weeye. Laakiin ciddii ayadu qabta concern gaara oo ganacsatada ugu horeyso hadday jiraan, waa diyaar baan unahay inaan kala fariisano, kalana hadalno. Laakiin mashruucu waa u soconayaa. Heshiis baa dowladdu gashay, baarlamaan baa ansixiyey. Ciddii hadal qabtaahi hanoo timaado, laakiin waa inuu socdaa mashruucu.
Ayib Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.